Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa su-aal ka mid a su-aalihii maanta ee iyagoo midhmidh iyo halkeliyaal ah maalmaha qaarkood ina soo mari jiray. Saa'ilku wuxuu leeyahay, qofka dhintay laba janaaso ma lagu tukan karaa? Qofka janaasada hore ku tukaday ka labaad ma ku tukan karaa? Labada jawaaboodba haa. Qof laba janaaso waa lagu tukan karaa, laba jeer waa lagu tukan karaa. Gabadhii la aasay nabigoon loo sheegin sala allahu alay wasalam inta lagu tukaday qabrigeedii tusuu yiri wuu ku tukaday. Nabigu markuu geeriyoodina calayhi salaatu wassalaam, saxaabadu way isu daba, rag iyo dumarba waa ku tukanayeen, waa la isu daba marayay. Marka janaaze iyo laba iyo saddexba qofka waa lagu tukan karaa. Qof mar ku tukaday mar labaad ma ku tukan karaa? Hadday sabab jirto haa, hadday sabab jirto dhibaato ma laha, ku tukan karaa. Sida inuu dadka isagoo inuu tukaday haddana dad tukanaya oo janaasadii ku tukanaya aanan garanaynin axkaamteediina uu tukinayaaye. Axkaamta guud ee janaasadu axkaamta kale salaadaha unbay la mid tahay. Wabillahi towfiiq.